Subaxdii badda kaaga soo kacay. Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay.
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacana, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Maanta waxaan joogaa magaalo cusub iyo muuqaal cusub ayaa nii wadaa. Halkanaa taaganahay waxa weeyaan biyo xireenkii Balcad. Muuqaalkan waxaan igaga soo gudbinaya horta magaalada Balcad. Magaalada Balcad taariikhyo badan ayaa ku duugan, taariikhdeeda ma soo koobi karno insha Allah. Waxyaalo muhiim ah oo qadiimi ayaana ku yaala, waxyaalo bulshada muhiim u ahna way ku yaalaan insha Allah. Waxa aan joognaa waa biyo xireenkii. Biyo xireenka baan arki doonaa qaababka uu u shaqeeyo. Saa u jeedaan, biyo xireenkan halkaanayba ku qoran tahay, waxaa lagu dhisay iskaashi saaxiibtinimo oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kuuriya ayaa lagu dhisay. Taariikhda markay ahayd 1980-kii bishii 10aad 21-deeda ayaa la aasaasay. 1980-kii dabcan waa burburkii ka hor ayaa la aasaasay. Meeshaasaa ujeedaan insha Allah. So waa meel webiga muhiim u ah, bartamaha weeyaan, biyo xireenka ugu weyn Soomaaliya. Biyo xireenkaana meelaha badan uu tagana hadda isla arki doonaa insha Allah iyo albaabadiisa.
Haa, haddaa hubigan oo biyihiisa la deeyo, anaga beeraha biyina ama helayaan, qudaartii waxyaalahaas biyi arki maayaan. Afgooye dhulkaasuu tagaa biyaha.
Hadda marka albaabada meeqay ka kooban yihiin?
14 xabay ka kooban yihiin albaabyaha. Marka markaa la deynayo arkaysid, marka oo roobka waadiga oo kusoo shubo webiga, markaasay taa webiga Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhex lagu sii deynaa.
Shabeellada Hoose u aadaya.
Shabeellaha Hoose oo aadaa. Reer Afgooyo markaasay biyaha cawaayaan markaas.
Reer Afgooyuu gaaraa miya Afgooye?
Wuu gaaraa, ika xaggoo sii gaaraa.
Waa waray. Biyahan inta joogaa Afgooye gaaraayo.
Afgooyo gaaraa aad iyo aad.
Okay, marka meeqa albaabaa la furaa mise la xiraa?
Waxaa markaa la deynayo afar iyo shanaa la furaa.
Afar iyo shan.
Haa. Okay, haddaa la wada dayo biyaha dhan way naga wada baxaayaan, biyo dhan mana istaagayo.
Marka waxaa loogu talagalay in la keediyo biyaha oo la haayo.
Haa. Haddaa la keedinin ibrata beeraha wax kaa baxaya malo.
Hadda kan ma furaya mise wuu xiran yahay?
Wuu furan yahay, haafoo ka xiran yahay, haafoo ka xiran yahay mujididu. Waxaan buuxay arkaysidna biyaha waaye. Awooduu ku socdaa, marka awooduu ku socdo wuxuu rabiyaa inaa la fasaxo. Haa.
Kanna marka kanna ma furan yahay?
Midkan wuu xiran yahay, hoosoo ka socda sina awooduu ku socyaa. Yeeritaankan aa arkaysid awoodda biyaha waaye.
Intaan maa ku filan marka?
Haa, intaan
Albaabada dhan isku yartahay oo furan waa ku filan.
Haa, intaan ku filan. Haddaa labada dayo hubiga dhan eberow naqanaa. Haa.
Marka dadku ay ku nool Balcad biyahan maxay ku sameeyaan?
Wallaahi biyahan waxay ku sameeyaan qudaaraha iyo beeraha iyo cunto dhan oo Muqdisho la geeyo dhanaa ku tacbnaa. Matooraha saaran waa kaasaa, waa ujeedaawo. Tubooyinkaasi talo dhaqaa iyo moosaska iyo bambeelmada iyo cambada waxaasaa ku bixinaa.
Qudaartoo dhan baa meeshaan biyaha geysaa meel walba.
Okay, way baxee, Muqdishaa geeninaa. Aad iyo aad.
Haddaba waxaa la ii sheegay 14 albaab inuu yahay, shan ka midana oo la furo, inta kalena way iska xiran yihiin. Goormaa marka la wada furi karaa hal mar?
Wallaahi waxaa la furi karaa markaa oo Afgooye oo matooraha biyaha oo hadduu soo qabi waayey waa loo deynaa biyaha tubooyinka matoorka shaboolaha markaasuu soo qabanaa. Haddii warabaan waa ka jaraheynaa. Haa.
Maasha Allah.
Boholyowga caashaqa iyo waxaan la baalanbalay adabin karahay boholyow.
Cali, hadda waxaa imaanay biyo xireenkii meelihii laga furaayay albaabadii oo dhan. Marka albaabadan maxay ka dhigan yihiin, maxay yihiin?
Albaabadan waxay ka dhigan yihiin, midkaan wuu furan yahay hadda arkaysid aana gacanta ku hayo.
Wuu furan yahay.
Haa, aad iyo aad, waa kana. Markaasaan la dhaho oo xirana waa wareegana hadda ujeedaawo.
Okay, caadi buu u wareeganayaaba.
Haddaa saan dhaho kor u qaadmaa waa furmaa. Saan haddaa dhahone wuu xirmayaa.
Saan haddii la dhaana wuu xirmayaa.
Haa, wuu xirmayaa. Midkaan arkaysa haafuu ka xiran yahay, midkaas kale haafuu kasii xiran yahay. Waxaan u diisan hadda, haa, afar xabaan ugu furan, mid shanaad haafuu ka furan yahay waa arkaysaa.
Okay, soo kan hadda wuu noo furan yahay.
Haa.
Saa noo sheegtay, kanna wuu wada xiran yahay.
Haa, kan haafuu ka xiran yahay. Saddex Elig, saddex elig.
Haaf miyaa?
Saddex xilliguu ka furan yahay ujeedayo oolada wasaqda.
Kan waa Saddex ilig, haa, okay.
Waa dareemaya.
Meelahana laga furaa.
Haa, waa la wareejinaa asana.
Marka albaabadii aan soo aragnay oo hoose waxaa xukuma biraha.
Birahana xukuma, midka hoos oo hadda kasoo wareersabada kasoo bixiyeen birahana xukumaan. Intaa laga xukumaa, koraa lasoo fuulaa, intaa laga xukumaa.
Maasha Allah. Marka shaqada ayaa ka shaqeeya? Ma Soomaaliya ka shaqeysa, ma ajnabi baa ka shaqeeya, yaa ka shaqeeya?
Soomaaliya ka shaqeysa oo degmada u dhashteen, degmada Balcad.
Soomaali aa ka shaqeysa, waxaan yaqaano oo takhasus ku leh, maasha Allah.
Haa, aad iyo aad.
Haa.
Markaa la xiraayo iyo markaa la diinaayo in amar la'aan la diimaayo.
Amar la bixiya.
Haa, amar la bixiya, guddoomiyaha ah xukuma, guddoomiyaha amar soo bixinayo, markaasaa la diinaa.
Ah, okay, dabcan waxaa u fahmay markay biyaha loo baahdo unbaa la wada furaa, markii kalena waa la wada xiraa.
Mar kalena waa xireena, haa.
Kanoo kale asna xaafu ka furan yahay.
Haafuu ka furan yahay, waa ujeedaa.
Haa. Soo hadda waxaa furan shan, maa igu tiri mise sideed?
Shan, shan.
Shan baa furan.
Shanaa furan.
Maasha Allah. Beer ma leedahay?
Beer waa leeyahay.
Haye, beertaada xagee ku taalaa?
Beertii hadda, beerta hadda arkeysi waaye oo hadda albaabkeeni ka furaayey. Qaar kalena waa meel ka fogey kasii taalaawo.
Maasha Allah, maxaa ka baxa?
Wallahi waxaa ka baxo sisin iyo galey iyo deer.
Digiraa ka baxda?
Haa.
Iyo sisin iyo galey.
Haa. Haa, iyo dir.
Cambe iyo waxaas makuu beeran tahay?
Cambaha jiinka hubiga afkiisa ku beeranaa.
Inta laguma beeraba?
Inta laguma beero, laakiin hubiga afkiisa inuu geedka ka baxo waa oo qoyaan haasto. Qoyaan hadduu haasto dhalaa. Hadda waa kana geedaha cambada, waa ujeedin.
Maasha Allah.
Waa kana, waa ujeedin.
Marka kanaalo meeqaa soo gasha beertaada kanaalo ahaan?
Hal kanaal saddexa geesaha ka marayso.
Saddexaa ka marayso.
Haa.
Oo waraabinaysa beertaada.
Oo Waraabinaysa.
Beertaada aaday u weyn tahay. Markaas.
Aad ay u weyn tahay, haa, aad iyo aad.
Dalaga markay kuu soo go'do, tusaale ahaan digirta, sisintii, xagee loo laga gataa, loo suuq geeyaa?
Wallaahi Balcad aa ku gadanaa. Haddaa Balcad lacagteedana anfici waasina, Muqdisho geynaa, Bakaaraha geysanaa.
Bakaaraha geysataa?
Haa.
Ilaa Muqdisho aa loo diraa alaabta?
Haa.
Maba ahaanba wax lagu gado Balcad.
Maya, Balcad laguma, Muqdisho geysanaa waxayna aa kusoo gadinaa.
Maasha Allah. Cali, aada umahadsan tahay walaal, maasha Allah, sida quruxda badan aad noogu sharaxday.
Aad iyo
Waxayna ka mid tahay dee Balcad meelaha ugu taariikhda badan aan maanta joognaa. Marka aadaa kaaga mahadcelinayaa, Ilaahay ha kula garab galo beertaada.
Aamiin.
Laftiga insha Allah haddii wax loo baahdo waa kaasoo iibsan doonaa.
Aad iyo
Hadda waxaan joogaa biyo xireenkii dushiisii. Labada dhinacba waxaa iga kala xiga waa webigii, dhexdii aan uga jiraa buundadii. Webiga yimaadaa ilaa Soomaaliya uu marayaa, wuxuuna ka tirsan yahay dhankan waa Shabeellada Dhexe. Laba dhinac weeyaan, dhankaana waxa weeyaan Shabeellada Hoose, Afgooyuu toos u tegayaa. Bal qudrata Ilaahay arka, webigaan qaybtaana waxa weeyaan Shabeellada Dhexe, qaybtaana Shabeelladii Hoose, dhexdaan bisaa lagu kala xiray. Ilaa Afgooyuu gaarayaa. Afgooyana saas biyahan ayagana maaragtay u isticmaalaan beerahoodii waxaasay maaragtay uga beertaan. Intana sidoo kale dadka halkan degan ayaa ka faa'iidaysta. Webigaan dee caadi maa meeshuu ka imaanaya ilaa Etoobiya aaba caadi ahaynba.
Beerihii Afgooyiyo buuriyo janaaliyo balcadiyo kuihil jilib oo wada baraaho intay ubaaxa bixiye mirihii bislaadee, intay ubaaxa bixiyeen mirihii bislaadee, abaar kalaama inta bulaygu soo dhacay baalaha u siiman yahay abaar kalaama.
Okay, hadda waxaa imaanay, maasha Allah, beer weynaa imaanay. Beertaan ayaa Cali aana soo raacay, sidaas oo kale nala joogo. Wax yaraa ka warbixinaynaa. Cali, beer aad u weyn horta, aad u qurux badan weeyaan. Waxay ka mid tahay dakhliga uu Ilaahayna siiyo oo Balcad ku manaystay. Cali, nooga sheekay waxaan muxuu yahay geedkan weyn oo la harsan kara xataa?
Geedkan weyn wallahi wuxuu yahay qumbaha la sheegayo waaye. Qumbaha saan u dhalaa, dhalmadiisa ujeedaa malaa miranaysa.
Aad iyo aad.
Oo dhalaayo. Hadda waa cargo, hadduu weynaadaa la cunaa.
Kan hadda ma carga mase weli waa mase waa bislaad?
Ma bislaan, cargo waa cargo, waa dhiman yahay waaga ujeedido. Hadda loo kuuskuusan yahay.
Maasha Allah.
Marka hadduu weynaadaa la fuulaa, la soo jaraa, aa la cunaa.
Maasha Allah.
Haa.
Marka meeqa xabaa ka bixi karto geedkan weyn qumba ah?
Wallahi geedka weyn waxaa ka bixaysa 90, 100, 110 xabo dhalaa halka geed oo qumbaha.
Halkii mar?
Haa. Haa.
Maasha Allah, nimcooyinka Ilaahay nagu banaysta waaye, ogow.
Bal ka sheekee farxaddaas.
Geedkan geedka badan babaya la babaya
Ah.
Ah, babayga.
Waa kana.
Babayga waa isagana.
Haa.
Kana babay weeyaan.
Haa.
Ah. Okay, meeqa sanay ku baxaan waxaan ama meeqa bilood?
Kan 10 sano leeyahay horta qumbaha.
10 sano dhan?
Haa.
Ka badan wuu noolaan karaa?
Ka badan wuu noolaan karaa.
Haye.
Cambaha iyo qumbaha 10 sano ay baxaan, ay wax ku dhalayaan. Babaagan waa la 3 sano iyo bar.
Okay, markuu wax dhalowga gaaro oo mar la goosto, marka labaad meequu ku dhali karaa haddana?
Marka labaad 3 bilood haddana asigii oo ku dhalaa.
10-ka sana asagaa tirsanaya.
Usaa tirsanaya koriskiisa waay.
Haa, markuu koro saddex saddex bilood wax ku dhalaa.
Saddex 3 bilood wax ku dhalaa.
Ilaahay nimcooyinka nagu banaysto, bal ka war.
Ka sheekee, ka sheekee.
Ilaahay nimcooyinka nagu banaysto waay.
Wallaahi. Maasha Allah. Marka beerta waxaa ka baxaya waxyaalo badan, ismaandheeska ii sheegtay, qumbihii.
Haa, aad iyo aad, isbaandhees, qumbo, Saytuun, cambe.
Cambihii.
Cambihii laakiin hadda ma dhala, haddoo dhan rabiya fiidiis waa tanaa, wax uwaxan waa markuu dhalayo.
Cambihii.
Hadda waxaan ubaxa soo socda waa cambe, soo maa?
Haa, cambe waaye, miro dhalaa, miro naqaa dhow.
Geedkan hadda meeqa sano uu jiraa kano?
Geedkan adiga waa naga weyn yahay anaga.
Sideedaba?
Haa, sidaan dhan waa naga wada weyn.
Laakiin hore u dhala soo maaha? Oo loogu nacfiya.
Hore u dhalay. Haa, horaa loo nacfiya, haddana ilaa haddana loo nacfiyaa leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana qaadirka waxyaalaha uu nagu manaystay ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay.
Haa, bay ka mid tahay.
Wallahi.
Beertaan marka aad bay u weyn tahay baaxadeeda, saa u jeedo in waxaasoo dhan meeqaa geedaa lagu qiyaasi karaa, ma la tiriyey?
Waa la tiriya walaa, 39 geed waa cambo.
39 geed oo cambaa ka baxaaya.
Haa.
Digir iyo ma ka baxaan waxaas?
Diir haddaa loo abuur way ka baxayaan.
Haa, maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah.
Haddaba waa kaasaa Balcad nimcadeeda. Insha Allah muuqaalka waqti dambaan imid, waa ka xumahay. Muuqaal aad u qurux badanaa niiga diyaarin doonaa beer mar kala beeraa imaan doonaa. Beertaani lagama gayoonayo, aad bay u weyn tahay. Ismaadheeskiyaa ka baxa, cambihiyaa ka baxa, mooskiyaa ka baxa, wax walba. Digirtiina suu Cali noo sheegay, wuxuu yidhi haddaa ka beeratid waa way ka bixi karaa. Laakiin ani waxaan jeclaa geed la yidhahdo strawberry, ma maqashay?
Strawberry way maqla, laakiin mula tacbo, inta mula tacbo.
Weli kumaad arag?
Weli kuma arkin.
Ah, insha Allah anaa keeni doono. Beerta wax ma la iga siina haddaan ku beerto?
Waa lagaa siinaa aad iyo aad, bismillaahi. Matoor xataa waa noo yaalaa, waa lagaa siinaa, waa lagu waraabinaa xataa.
Najmoy, intaada ka bixin waxaan rabaa adiga laftarkaaga inaan su'aalo yar ku weydiiyo.
Haye.
Maadaama qurba joog in badan soo ahayd.
Haye.
Bal ka waran markaad Soomaaliya timid, wixii aad ka aaminsaneed iyo hadda waxa aad ka aaminsan tahay iyo waxa aad ku aragtay.
Horta Soomaaliya koo markaa imaanaya, walaa horta waxaa ka aaminsanaa nabad inaysan ahayn, in la isdilaayo, in la isdhacaayo, waxyaalahaas dhan aan ka aaminsanaa. Laakiin waxaa ogaadayba in ma aragtay uu nabad uu jiro wadanka, uu nabad uu ka jiro oo la isdileynin, waxba ka socon, oo habeenkii saqdhexa iska maqnaan kartid. Hadda waa kanaa, waqti dambaan taagannahay, waa maqribadii, Balcadaana ku sugannahay.
Okay, Najmo, intii aad joogtay waxyaalihii kugula yaabka badnaa oo aa la istacajabta Soomaaliya intaad joogtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa ka mid ahaa dee Soomaaliya oo qurux badan markaa arkay, Soomaaliya oo israacsan, dhallinyaradeeda fiican tahay, nabad ka jirto, habeenkii la iska caweynaayo, meelaha iskaga tegtegeyno, waxyaalaha la yaab kale aan arkay ay ka mid ahayd.
Najmoy, aan kula kaftay habeenkii annagoo lagu dhuugi dheenay xabadaha ay dhaceen, maxaad?
Horta wallaahi bilaahi qosla niyaaya Maxamed Jaamici, annagoo meel laadhuu ku ciyaarayno, areeno meel dhoo fadhino baa waxaa dhacday hal mar xabado dam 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 dam, xabadihii dhan dadkii dhan aa ila yaabay. Miiska maa galaa, cirka maa duushaa baa igu soo dhacday, jikada maa gashaa. Waxaan isiri koley waa la isbaabi'inayaaye jikada raaso. Waxaa la leeyahay dee wax dhacaa jika maba la galaba.
Waad ku soo biiray, raalli ahaada.
Soo dhawow, Sheekh.
Haye. Waa sidoo kale aad ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo YouTube-ka Najuu Caraale.
Maasha Allah.
Waan taageeri jiray, maantana YouTube-ka dhex taaganahay.
Khayr baa wadaa markaas, khayr soconayaa tahay.
Waagi waagi ahaa, hadda dad ma joogaane, waagi waagi ahaaye, maxaa la yidhahdaa, Najuu waa taageeri jiray. Marka asxaabta aad salaama.
Anaa ku taageeri jiray, anoo
Waxaa ku jirta ragga meesha ku jira, laakiin waxaa waa dadka aad u duqoobeen, 2019 dad ku jira.
Waa waray, dad badanaa walaahi ku jiro oo beri hore ah, ani waaba yarahay.
Farshi hore, farshi hore. Maanta Balcadaan ku sugannahay, waa noo shidan tahay. Lagama sheekeyn karo xaaladdeena, muuqaalku waa qaybo badan oo noo sii dhiman yihiin.
Najmo waxay taagan tahay nin anigu dib dambe u laaban maayo.
Maba socdaba aniga, maba socdaba.
Inaad laabataa qaladaba.
Waaba joogayaa.
Inay laabataa qaladaba.
Anoo nimcadan arkaya, beertan quruxda badan arkaya, maba socdaba.
Dadka qurbaa jira maxaad leedahay hadda?
Soo laabta.
Soo laabtaan leenahay dhammaantiin, soo laabtaan leenahay.
Naclaa shaydaan meesha
Hey.
Haa.
Meesha abaar baa ku jirta.
Barwaaqadana nala cuntaane.
Haa, soo laab.
Waxaa noo sii dhiman hadda cambuuladii iyo maxoggii iyo qaamqaamkii iyo haddii Ilaahay ku
Cambuuladii, qaamqaamkii
Haa.
Yah.
Tiim hadda ila socdo reexamar waxay yidhahdaan muxugu muxuu yidhahdaan.
Hadda maxoga soo Ina keena horta maxogaa soo arkaynaa.
Kuwa yidhahdaan bataati miyaa muxuga.
Waxaa u dhaarsanaya maxogaas iyo qaabka loo sameeyo. Weligay maxog ma cunin, qaabkaasaa rabaa inaan arko insha Allah.
Daway dawa caafimaadiyey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda geeya. Daway dawa caafimaadiyey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda geeya. Iigan baxday ubaxdii lahaacay, maxaa ay damqashaada kalgacaylka darta haraadanahay. Iigan baxday ubaxdii lahaacay, maxaa ay damqashaada kalgacaylka darta haraadanahay. Maxaa gabalkoo damyiri dadkoo seexday gura galay.
Dirqiigu ahay dantayda inaanu ko maxogo daaligu badnaa. Maxaa gabalkoo damyiri dadkoo seexday gura galay.
Haddaad maqan tahay balcadoo dhan mugdi weeyo, way madoobe. Marwa dumaro kuma taala ee marma xirate. Marwa dumaro kuma taala hooy marma xirate. Miirkii bay la tagtee meeday, moogiya meeday, meeday. Haway maanqaade meeday, moogiya meeday, meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday, meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Waa mahadsantihiin.
Sacbi moraal.
Showlay dharaacday lulumahaas idiisii, showlay dharaacday.
Oka.
Showlayda caashaqa showlaatan ku haye. Lulumahaas idiisii showlay dharaacday, lulumahaas idiisii showlay dharaacday.
Ya salaam.
Ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaadii, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad. Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacanaa, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad,
Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dadaalkayga mudnaa,
Daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaadaha.
Okay. Hadda waxaan maasha Allah aan joognaa bartaa uga jirnaa kabankeenii iyo qaacigeenii. Waxaan halkaan noo yaala waxa weeyaan maasha Allah cuntadii wadani, cunto wadani alla. Cuntadan waxaa laga isticmaalaa Balcad, Shabeelooyinka iyo meelaha u dhadhow oo dhanaa laga isticmaalaa, ama Soomaaliya qaar ka mid ah aan dhaho. Marka shiikh meel taagan ayaa caan caan dhala ku ah. Shiikh meel taagan Aad u garanayo.
Oo aad u garanaya.
Marka waa inaa ii sharaxdaa marka.
Alf diyaas barmaahi.
Haye.
Horta kusoo dhawow Balcad. Waddan nimcadiisu ee fadhiso. Soomaali dadkiina Ilaahay nimcada waa ka qariyey. Laakiin nimcooyinka kala duwanaa yaalla.
Maasha Allah.
Qudaartii baa waddanka taalla, digirtii baa taalla. Qof waxaa arkaysaa Soomaaliya jooga haddana raadinayo cunno waddan kale laga keenay. Hawada aad joogtid cunadeeda la isticmaalaa. Caafimaad waxaa kugu horeysa maalinta digir cuntid iyo maxoga.
Okay, ani maxogaana rabaa marka inaa ogaado. Digirta waa fahmay, maxogaan ii macnee.
Maxoga horta kuu macneeyo, baalkaa maxogaa la yidhahdaa. Waa nimcooyinka Ilaahay na siiyey mid ka mida waay. Cambuuladan lagu isticmaalaa.
Muxuu yahay maxog asalkiisa, maxay tahay?
Waa geed.
Geed baxa weeyaan.
Geed baxay waay. Waa xidid dhulkaa laga qodaa.
Haye, waa taqaanayaa.
Haa.
Waa bataati camal.
Waa qudaar dhulkaa laga qodaa.
Tus markaa yara fiiriya laftigeyga.
Amar taabo.
Soo yar ma arkaayo. Asoo yar uma jeedi laakiin.
Soo yar baa ku siiyaa. Suga, soo yaraa ku siinaa, waa kana kaala soo yar.
May, waa hel, waa hel, waa hel. Sug.
Okay.
Qaabku u dhamaa marka bataati bataati camal soomaan.
Baradho camal.
Markii kor laga arko geedkan waxaa loo malayaa bataati. Dadka aqoonna waxay yidhahdaan waa bataati, ma fahanti?
Geedkan waa baradho baradho camal dhadhankiisa. Tasti dhan ma lahan, macaan ma leh, qaraarna ma lahan. Waa wax
Ana warba ma qarayo, asigaan cunayaa.
Waa geed iska caadi ah. Maxaa jaamacsee dhadhankiisa?
Absolutely aan ku anu Kenya ku cuni jiro.
Waa ku haysataa soo maa? Okay, ii wad sheekada marka. Kanna muxuu yahay? Kanna?
Kan waa bunki, waa bun iyo daango. Daangadii waa noo taallaa, bunkina waa kanaa.
Haye, bunka see loo maxaa lagu isticmaalaa? Maxaa loo isticmaalaa?
Bunku waxaa loo isticmaalaa waa dhaqamadeena mid kamida waaye.
Haye.
Dhaqankeena mid kamida waaye. Saana loo darsadaa, intaa lagu shubtaa, kabacdi madaxa la marsadaa.
Okay, sugaa tijaabinaa, iigu shub marka. Waa tijaabinayaa. Waa la ursadaa miyaa?
Okay.
Wax yar marka, wax yar ya.
Urso, urso, urso.
Wax yar.
Waa la ursadaa, haa.
Haa.
La yidhaha sanka jiid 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 jiid. Si aadan qurba dambe nooga laaban, jiid jiid.
Allah. Waa caraf walaahi bilaahi.
Ka waran, maxaad dareemaysaa? Caraf soomaan.
Caraf dhaqankiiyo rasmiya dareemayaa. Maasha Allah, dhaqanka dhaqamada Soomaalida ugu quruxda badan soo jireenka ayuu ka mid yahay. Waaba ka helayba. Kadib ma ismarmarinaya marka mise caadi?
Haa, waa isma marinaysaa, waa caafimaad. Daarta madaxa marso, haddaa ku subko, adaa ku taallaa.
Madaxa iga haleen, meel taagan.
Labada gacmood marso, labada.
Madaxa iga haleen, madaxa iga haleen. Horta walaahi wuu carfayaa. Anyway, waxaa ku dhex jira bun, bunkaas
Hal xabo bunaan ku siin horta.
Haye.
Baraawe.
Itus.
Bunka cun, bunka cun.
Bunkana itus.
Haa, gooska saar.
Gooska saar, qacac uu leeyahay.
Gooska ma way xanuunaya talo?
Gooska saar mamay. Dhashsi. Ay, maxaad dareemaysaa? Ha tufin haddee. Naga daada diyaasbarnimada, naga dhaaf.
Kan kama helin.
Yah.
Kan kama helin. Bataatigiyaa ka fiicnaa. Laakiin bunka wuu caraf badan yahay.
Koob shaaha iyo xabad oo waxaan ka tuuray bahasha la yidhaahdo Maxoga.
Maxoga.
Ilaahay baan ku dhaartay.
See uu ahaa? Maxaa dareentay?
Wareega tag, waaba haddan faahfaah noqdabe.
Noqotay.
Faahfaah maan haddan cirkiya caddan maraan ku.
Okay, kanna waxaa la ii dhiibay meeshaan moos bukeyni.
Yah. Mosokori Ah.
Moos mosokori. Okay, mosokori. Mooska saas u yar, daayeerkii bilaadanka way cunaan labadaba. Mooska ayaa
Sidoo kale mooska waxaa loo qoraa qofka maaragta markuu ku dhaco calool xanuun ku dhaco.
Baa loo qoraa.
Waxyaabaa loo qoray dhakhtarku qoray kamid tahay.
Caafimaadka markuu ku fiican yahay.
Haa. Xilliga Talyaaniga waddankeena inuu mooska rartuuro mogtahay, marka kaartuu keenay qof walba oo xanuunsado wuxuu yidhahdaa mooska ha laga ilaaliyo. Sababta uu leeyahay waxay tahay In moos dadka iska dhaafaan, kabacdina isaga u rarto.
Wuxuu rabaa inuu rarto. Caqli badanaa ka waran.
Marka laakiin annaga waa ku fahan, annaga Talyaan nama gaadi karna, Soomaaliyana la yidhahdaa. Marka moosku waa caafimaad.
Isku daaweynaa annaguna.
Yah.
Asagoo ka cararu yiri, laakiin annagu asagaa baan isku daaweynaa.
Haa, kaas kale iisoo qabo.
Maasha Allah.
Kan iisoo qabo.
Kan waa moos caadi ah.
Mooskii caadiga ah kan mujidaa.
Kan way haystaan.
Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay hal xabada maalintuu cunta caafimaadka waa dhammaystiran yahay.
Ee kan way haystaan aye, kan way haystaane.
Way haystaan, laakiin Soomaaliya kan ka baxa iyo kan adduunka ka baxa labay kala yihiin.
Mid maa walaahi been maaha.
Kanaa fiican.
Mooska waddanka macaan.
Wadna xanuunka daawo u yahay.
Wadna xanuunka daawo ma u yahay? Ma hubtaa?
Wallahi billahi talaa
Okay, hadda kadib moosaa la ii qoray. Reer Balcad waxay u dhaheen mooska waa inaa cuntaan. Iyo reer Muqdisho oo isku jira. Anyway, kana waa cambaheeni la yaqaanay Ismaandhees adduuna meeshaan yaalla, maasha Allah. Waa nimcada uu Ilaahay nagu galaday weeyaan na siiyey. Shaaxana caadi maahan.
Kusoo Xalwo xataa kusoo
Ani ani shaaxa ka adkaa reer Mudug maadaama ahay. Meeshaan xalwo xataa kama maqnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Halkaasaa kusoo gabagabaynaynaa cambuuladan iyo maasha Allah alaabahana la cunayaa. Cuntooyinkaana idab loo yeelaya. Sheekh meel taagan. Ma dhaafsantahay?
Waxaan leenahay shaqaa wadnaaye, waa idin salaamaynaa.